Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu jecel yahay afkaaga inuu ka maqlo ammaantiisa iyo kalaamkiisa iyo qur-aankiisa. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay qalbigaaga inuu ku arko adiga oo weyneynaya, adiga oo jecel Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay xubnahaaga iyo jidhkaaga uu arko iyagoo uu sujuudaya oo uu rukuucaya. Qofka bani aadamkaana cid uu barto oo ka qaalisan ma jirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofku haddii uu Ilaahay barto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhiro iyo adduunba qofkaasi waxa uu ka dhigaa mid barhaaray oo guulaystay. Rusushii iyo ambiyadii iyo saalixiintii wakhtigoodii iyo cumrigoodii waxay ku dhammaysteen siday qalbigooda Ilaahay ugu weyneyn lahaayeen, quluubta bani aadamkana Ilaahay ugu weyneyn lahaayeen. Cid la barto oo la weyneeyo oo la jeclaado, lagu kalsoonaado oo ka weyn ma jirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cidda Ilaahay ku baraysa ee si fiican kuu baraysana waa Qur-aanka kariimkaa weeye. Ilaahay markaad aragto Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu isku ammaanay Qur-aanka dhexdiisa uu isugu ammaanay, wallaahi qalbigaagu wuxuu dareemayaa raaxo iyo naxariis aanad weligaa dareemin. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa cidda keliya haddii la barto aan lagu hungoobin. Ilaahay Qur-aanka markuu ka warramay waxau yihi: laysa ka midlihi shay, Ilaahay wax la midi ma jiro, wa huwa asamiicu albasiir. Ilaahay waa alla maqal badan oo arag badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacaylkiisu la mid maaha jacaylka bani aadamka. Bani aadamku hadday ku jeclaadaan wax badan kuuma qaban karaan, bal ee jacaylkoodu maaha mid aad ku badbaadi karto. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii uu ku jeclaado, adduun iyo aakhiro waad badbaadi. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala adduunka waxa uu kaa kaxayn doonaa isaga oo kuu xiisay, adiguna aada u xiistay. Nabigeena udgoon baa yidhi calayhi asalaatu wasalaam: man axaba liqaa'a Allah axaba Allahu liqaa'ah, waman kariha liqaa'a Allah kariha Allahu liqaa'ah. Qofka jeclaada la kulanka Ilaahay, Ilaahayna la kulankiisu jeclaadaa. Qofka nacay la kulanka Ilaahayna, Ilaahay la kulankiisu nacaa. Deetana saxaabadu waxay nabiga weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan Caaisha nebiga waxay ku tidhi: yaa rasuula Allah, dhammaantayo geerida waanu necabnahay. Nebigu wuxuu ku yihi: sidaa maaha. Qofka mu'minkaahi marka uu dhimanayo ee uu arko waxaa janno iyo naciim iyo badhaadho ka horeeya ayaa Ilaahay la kulankiisu jeclaadaa, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala la kulankiisu jeclaadaa. Qofkii xumaa ama gaalka ahaana markuu sii dhimanayo ee uu arko cadaabka iyo hoogga iyo ba'a ka dambeeya ayaa waxa uu nacaa Ilaahay la kulankiisa, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu nacaa la kulankiisa. Ayuha almu'minuun, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu naxariisto, la mid maaha naxariista bani aadamka. Naxariista bani aadamku mid meel gaadhaysa maaha, laakiin Ilaahay dunida markuu kugu naxariisto waad badhaadhi, aakhiro markuu kuu naxariistana Ilaahay jannadu ku geyn, tabaaraka smuhu wajalla hanaa'uh. Deetana qofka mu'minka ahi wuxuu baranayaa Ilaahay muxuu ka xanaaqaa, se Ilaahay muxuu raalli ka yahay, Ilaahay muxuu jecel yahay, Ilaahay muxuu necab yahay. Waxaa kaloo wakhtigiisa uu ku bixinayaa Ilaahay sifaadkiisa wan wanaagsan iyo afcaashiisa fiicfiican iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa raali gelinaya, tabaaraka smuhu wajalla hanaa'uh. Ayuha almu'minuun, Qur-aanka markaad fiiriso eed aragta Ilaahay subxaanahu wa tacaala suu iskaga hadlayo, waxaad dareemaysaa dunidan in Ilaahay keligii uu ka taliyo. Waxaad dareemaysaa wax walboo dunida yaallaa inuu ku tusayo Ilaahay kelinimadiisa. Waxaad dareemaysaa goblanka iyo laangaabku inuu yahay qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka fogaaday. Wallaahi mar kastood Ilaahay u dhowaato, mar kastood Ilaahay barato, mar kastood Ilaahay ku sii aada durugto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada ayaa uu aada iyo aada kugu fuudaynayaa. Waxaad ku noolaanaysaa badhaadhe, waxaad ku noolaanaysaa barwaaqo, iyada oo dunida dhibaatadeeda dusha ay kaa saaran tahay ayaanad waxba u arkaynin. Laakiin ninku markuu Ilaahay ka fogaado, Ilaahay ka dheeraado, qalbigiisa Ilaahay uu ka saaro, waxyaabaha yaryar ee koobkooban ayaa dhibaya. Haddaynu soo qaadana aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftiisa ku ammaanay, waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu caddaynayaa inuu keligii yahay, lamaane aanu lahayn, islaan iyo xaas aanu lahayn, ubadi aanu lahayn, waxaana Ilaahay aanu u baahnayne uu ka hufan yahay.
Ilaahay baa wuxuu yihi: tabaaraka smuhu wajalla hanaa'uh, low kaana fiihimaa aalihatun ila Allah lafasadata. Haddii ilaahyo fara badan jiri lahaayeen aan Ilaahay hayn, dhulkuba u fasahaadi lahaa. Fasubxaana Allahi rabbi alcarshi camaa yasifuun. Gaaladu waxay Ilaahay ku sifeynayaan ay ka sheegayaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku hufan yahay. Laa yus'alu camaa yafcal wahum yus'aluun. Ilaahay markuu wax sameeyo lama weydiiyo, lama idhaahdo Ilaahu maxaasaa u samaysay. Laakiin bani aadamku markay gafaan, bani aadamku wax kastoy sameeyaan shar iyo khayrba waa la weydiinayaa. Waxaa la odhanayaa: maxaad samaysay, se maxaad u samaysay? Labadaas su-aalood baa isdaba yaalla. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo iska hadlay wuxuu yidhi: ma ittakhada Allahu min walad. Ilaahay caruur male. Wamaa kaana macahu min ilaah. Ilaah labeeya oo lamaaniyaana ma jiro. Idan ladahaba kullu ilaahin bimaa khalaq. Ilaahyo fara badan hadday jiri lahaayeen, ilaah walbaaba intuu abuurtay buu la tegi lahaa. Walacalaa bacduhum calaa bacdin. Ilaahyadaasina way kala sarrayn lahaayeen, wayna kala xoog badnaan lahaayeen. Saa daraaddeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noqday keli, waana keli. Nabigeena udgoon calayhi salaatu wasalaam markay gaaladu u yimaadeen ay ku yidhaahdeen Rabbigaa noo sifee, waxaa lagu soo dejiyey: qul huwa Allahu axad. Nebi Maxamedo, waxaad tidhahdaa Ilaahay waa keli, Allahu samad, Ilaahay waa mabaahda loo baahan yahay, lam yalid walam yuulad, waxna ma dhalo lamana dhalin, walam yakun lahu kufuwan axad. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dhigaal ma leh, cid lala barbar dhigaa ma jirto, cid lala mid dhigaana ma jirto. Subxaanahu wa tacaala camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Dadku waxay leeyihiin gaaladu, Ilaahay waa mid ka hufan oo ka sarreeya. Ayuha almu'minuun, Ilaahay isagoo raba inuu inaga waxina dareensiiyo, isagoo oo raba Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa inuuna tuso, ayaa Ilaahay waxau yihi: alam tara ilaa rabbika kayfa madda adil walow shaaa lajacalahu saakinan huma jacalna ashamsa calayhi daliila. Bal ka waran Nebi Maxamedow, ama qof kastoo muslim ka waran, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu habeenu ka dhigo aanay maalinba aanay imanin. Alam tara ilaa rabbika kayfa madda dilla, bal suu Ilaahay u hadheeyey ee habeen uuga dhigay, bal eeg baa lagu yuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Alam tara ilaa rabbika kayfa madda dilla walow shaaa lajacalahu saakinan. Haddii uu doonana Ilaahay wuxuu ka dhigi lahaa harhka mid istaaga. Harhkana waxaa loo jeedaa habeenkii. Uma jacalna ashamsa calayhi daliila. Kadibna Ilaahay wuxuu yihi cadceed baanu soo saaray si wax loo iftiimiyo. Uma qabadnaahu ilayna qabdan yasiira. Deetana iftiinkii iyo cadceeddii iftiinkeedii ayaa kolba in yar saa loo qabanayaa si uu habeenku usoo galo. Haddaba habeen iyo maalinoo maxaad faa'iido leedahay? Wa huwa aladii jacala lakum alleyla libaasan. Ilaahay habeenkii wuxuu idinka dhigay dhar buu idinka dhigay si aad u nasataan oo u degtaan. Wannawma subaatan, hurdadiina waxau Ilaahay idinka dhigay raaxo. Wa jacala annahaara nushuura, maalinkiina Ilaahay wuxuu idinka dhigay meel aad ku fooftaan ood arsaaqadiina iyo nolol maalmeedkiina aad u doonataan. Wa huwa aladii arsala ariyaaxa bushran bayna yaday raxmatih. Ilaahay waa ka daruuraha keenaya si aada u bushaaraysataan, si Ilaahay subxana wa tacaala naxariistiisa aada u heshaan. Waanzalnaa min asamaa'i maaan tahuura. Ilaahay samada wuxuu ka soo dejiyey waa biyo. Linuxiya bihi baldatan meyta, dhul dhintay si aan ugu noolayno. Wanusqiyahu mima khalaqnaa ancaama wa anaasiya kasiira, dad fara badan iyo xoolana aan ugu waraabina buu Ilahay yihi. Tabaaraka smuhu wajalla hanaa'uh. Walaqad sarafnaahu baynahum liyadakaruu. Annagaa roobka iyo arsaaqadaba u qaybinay buu Ilahay yidhi say dadku u waantoobaan. Walaakina faabaa akharu nnaasi ilaa kufuura. Laakiin dadka qaar badan baa qalbigoodu adagyahu qufulan yahay. Waxaa nimcooyina Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu shubayaba qaar badan baa ka gaaloobay. Haddana Ilaahay jala jalaaluhu wacama nawaaluh markuu awooddiisa saa uga soo sheekeeyo waxa uu odhanayaa: dalikum allahu rabbukum, kaasi waa Ilaahini, lahu lmulku, boqortinimada iyo maamulka iyo lahaanshaha Ilaahay unbaa leh. Huwa alxayu, Ilaahay waa Ilaaha noola dhimanaynin. Laa ilaaha ilaa huwa, ilaah gar lagu caabudaa ma jira isaga mooyaane. Fadcuuhu, barya, mukhlisiina lahu ddiina, idinkoo diinta u badhax tiraya. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa ammaan iyo mahadnaq ta ugu dambaysa Ilaahay baa iska leh. Tabaaraka smuhu wajalla hanaa'uh. Ayuha almu'minuun, Maalinka qiyaamo markaad timaado, Ilaahay waxyaabaha uu ku weydiinaya waxaa ka mid ah: qalbigan yaad ku weynaysay? Se quluubta bani aadamka yaad ku weynaysay? Qof kastoo inaga mida cid buu mas-uul ka yahay. Aabbuhu carruurtiisuu mas-uul ka yahay, suldaanku qabiilkiisuu mas-uul ka yahay, macallinku ardaydiisuu mas-uul ka yahay, maamulku macalimiinta iyo ardaydu mas-uul ka yahay, sheekhu ummadda oo dhan buu mas-uul ka yahay. Waxaa la weydiinayaa: yaad quluubta bani aadam ku noolaysay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Maka imid, wixii ugu horreeyey uu qabtay waxay ahayd quluubta bani aadamka inuu Ilaahay ku weyneeyo. Waayo, quluubtan Ilaahay baa abuuray, ku xasili mayso kuna degi mayso ilaa Ilaahay abuuray la baro mooyaane. Tabaaraka smuhu wajalla hanaa'uh. Ilaahayna Qur-aanka markuu ka warramay dadkii saalixiinta ee qiimaha badnaa, ay ugu horeeyaan rusushii ambiyadu, wixii ugu horreeyey qabteen wuxuu ahaa bani aadamka inay quluubtooda Ilaahay ku weyneeyaan. Id qaala lahum akhuuhum Nuuxun, Huudun, Saalixun, Luudun, Shucaybun. Shantaa nebiye Suuratu Shucaraa lagu sheegay, dhammaantoodba waxay ka sinaa inay dhahdaan: alaa tattaquun? War Ilaahay miydaan ka baqanaynin? Innii lakum rasuulun amiinun, anigu rasuul aaminoo xaggiina loo soo diray baanahay. Fattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, wa adiicuunii, anigana adeeca. Wamaa as'alukum calayhi min ajrin, wax mushqaayada idin weydiisan maayo. In ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin, mushqaayadda Ilaahay ayaan ku leeyahay. Haddana Ilahay wuxuu uhi: walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu allah wajtanibu daaquut. Rasuul walba oo lasoo diray oo ummad loo soo diray, wixii ugu horreeyey uu kala hadlay waxay ahayd: war Ilaahay keligii ha la caabudo, waxaa soo hadhayna hal mar ha laga wada tago. Laakiin haddana Ilaahay wuxuu qadaray, haddaad Ilaahay cid ka jeclaato, Ilaahay wuu kugu cadaabayaa. Haddaad Ilaahay cid ka weynayso, Ilaahay waa kugu cadaabayaa. Waxaana tusaale kugu filan, laga yaabaa nin ganacsadaa ayaa waxaa la odhanayaa markabkaagii baa degay, kadibna hal mar buu waalanaya, isku dhufanaya. Isku dhufashadaasi wax kale may keenin, qalbigii Ilaahay, qalbigiisii Ilaahay ku weynaan lahaa ayaa waxaa ku weynaaday adduunyo, kadibna Ilaahay waa ku cadaabay. Tabaaraka smuhu wajalla hanaa'uh. Qof baa qofuu jeclaanayaa, kadibna wuxuu u jeclaanayaa si xad dhaaf ah ilaa uu jacaylka Ilaahay kaba sarraysiiyaba, kadibna Ilaahay waa ku cadaabayaa. Imisaa la yidhi jacayl bay isku dileen, imisaa la yidhi jar bay iska soo tuureen. Waxaasoo dhan Ilaahay wuxuu ugu cadaabayaa qalbigan Ilaahay baa leh. Ilaahay baa wuxuu qadaray keligii in lagu weyneeyo. Haddaad keligii ku weyneyn weydo, ood keligii jeclaan weydo, ood keligii ku xidhi weydo, waxaad ogaataa adduun iyo aakhiraba cadaabba ka bixi maysid. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah, qofku markuu Ilaahay barto, qalbigiisa in Ilaahay uu ku weyneeyo, xaalad walba oo uu ku jiraa mid murugo gelinaysa maaha. Waxaa la tilmaamaa gabadh addoona oo madow, aada u madow, ayaa nin baa soo iibsaday. Haddaa u fiirso, waa addoon waana madow, bimacnaa xorriyaddiiba waa laga qaado, nin baa gebigeedaba maamulanaya, oo hadduu ku dhaha gidaarkaa jir waa jeeri, halkaa cadceeddaa fadhiiso way fadhiisan, xorriyad male. Waana qof madoowo, qurux male. Quruxdii qofka uu ku faani lahaa ama uu isku wax isku yar moodi lahaana, tiina waa laga qaaday. Deetana ninkii markuu soo iibsaday ayaa gabadhii wuxuu ku yihi: waan ku soo iibsaday. Deetana way qososhay. Deetana wuxuu mooday inay waalan tahay. Markaasuu ku yihi: miyaad waalan tahay? Waxay tihi: ma waaliye, Qur-aanka ma wax ka taqaanaa? Markaasuu yihi: haa. Markaasay tiri: akhri. Markaasuu yihi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Intaa markay maqashay, haddaa qur-aan badan lama akhriyin, intaa markay maqashay ayaa inta oydaba tiri: Ilaahow, hadalkaagiiba hadduu san u macaan yahay, in lagu arkana maxaad u malayn? Ilaahow, hadalkaagiiba hadduu san u macaan yahay, in lagu arko maxaad u malayn? Deetna markuu habeenkii madoobaaday ee xilligii dambe iyo saqbarhkii ay gaadhay ayay soo kacday. Waxay aragtay sayidkeedii oo iska hurda. Waxay ku tiri: waryaahe, Ilaahay maad ka xishoonaynin? Ilaahayna ma seexdo, waa soo jeedaa, adiguna Ilaahay waad ka seexatay. Seebaad rabtaa inaad u aflaxdo, u liibaanto? Kadibna waa isaga tagtay. Kadibna qolkeediibay gashay. Waxay bilowday inay Ilaahay weyneyso, tabaaraka smuhu wajalla hanaa'uh, oy hor istaagto, oy u sujuuddo, oy u rukuucdo. Kadibna ninkii baa soo kacay. Wuxuu arkay iyadoo tukanayso, ducaysanaysa. Maxay ku ducaysanaysay? Bixubbika iyaaya laa tucadibnii. Ilaahow, jacaylkaad adigu jeceshahay hay igu cadaabin. Maaha anaa ku jecel, Jacaylkaad adigu u jeceshahay Ilaahu haygu cadaabin. Deetana uu yaabay, wuxuu ku yidhi, sidee baad ku garatay in Ilaahay uu ku jecel yahay? Waxay tidhi, haddaanu Ilaahay jeclayn hortiisa miyaan istaagi lahaa, adiguna miyaad seexan lahayd? Haddaanu Ilaahay jeclayn hortiisa miyaan istaagi lahaa, adiguna miyaad seexan lahayd? Haddaa gabadhaa qalbigeeda sacaadada ku jirtay farxadda dunida haddii loo qaybiyo way ka badnaan lahayd, haddana waa addoon, weliba haddana madow oon xorriyad lahayn. Gabadhaa maxaa ka dhigay inay farxadda iyo nolosha ay ku noolaato? Maxaa ka dhigay? Waxaa ka dhigay qalbigiiba Ilaahay ku weyneysay. Deetana bani aadamku agtooda waxay ka noqdeen habaan manhuuran, boodh la afuufay. Waayo iyadu waxay raali gelinaysaa 24 saac Ilaahay abuuray, tabaaraka smuhu wajalla hanaa'uh. Waxaynu kaloo garanaynaa qisadii Julaybiib radia allahu canh wa sala allahu calaa nabiyih. Julaybiib wuxuu ka mid ahaa saxaabada kuwii ugu faqiirsanaa. Wallaahi baanu adduunyo wax yar aanu haysanin, xataa wax yar muu haysanin. Dhulkaa furaashuu ahaa, cirkaa go' u ahaa, masaajidkuu seexanayay. Dadku markay soo maraan nin ay salaamaan oy gacan qaadaan oy la fadhiistaan oy la sheekaystaan mabuu haynba. Hadduu gabarh soo doono cidimay siinaynin, hadduu idhaa garar baan gelayaa cidi kamay dhegaysanaynin. Dadka saasuu ugu dhex noolaa. Innagu waynu garanaynaa qofku inuu cuqdad ku noolaanayo, qofku inuu is ururinayo, qofku inuu calaacalayo, qofku inuu walbahaarayo. Laakiin qisadan u fiirso. Deetana maalin maalmaha ka mid ah ayaa nabigeenii udgoonaaba usoo galay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yihi, Julaybiibow, maxaad u guursan weyday? Intuu Julaybiib intuu nebiga eegay buu ku yihi, yaa rasuul Allah, yaa ii guurinaya? Waad og tahay dadka agtooda waxaan ka ahay, yaa ii guurinaya? Nebiguu isaga tegay calayhi salaatu wasalaam. Haddana maalinkii labaad buu nebigu soo maray. Wuxuu ku uhi, Julaybiibow, maxaad u guursan weyday? Wuxuu yihi, yaa rasuul Allah, yaa ii guurinaya? Sodii arkayna Julaybiib ahay. Nebigu wuxuu ku yihi, orodoo ninka hebel idhaa gurigiisa tag, waxaad ku tidhaahdaa inantiinii ama gabadhaadii nebigaa kaa soo doonay calayhi salaatu wasalaam, Julaybiib baanu kuu doonay. Deetana Julaybiib waa dhaqaaqay radia allahu canh wa sala allahu calaa nabiyih. Gurigii markuu tegey uu ku garaacay, uu odayga ka furay, ayaa yihi, ma Julaybiib ba ahaa, maanta maxaad u baahnayd? Wuxuu yihi, inantiinii nebigaa idinka soo doonay calayhi salaatu wasalaam. Deetana ninkii u farxay, wuxuu is yihi, maanta nebigii baaba inantaadii soo doonay. Wuxuu ku yihi, adi isaga nebiga maahee, anaa lay doonay buu yihi. Deetana dib uga istaagay, wuxuu yihi, wallahi ku sii maynee, laakiin nebigaan u tegaya calayhi salaatu wasalaam. Intaanu dhaqaaqin ayaa haddana islaantii baa maqashay. Markaasay tiri, Julaybi maanta muxuu rabaa? Markaasay lagu yihi, inanteenii buu soo doonay. Markaasay ku tiri, wallaahi baanaan ku siinaynin. Haddana inantii baa soo baxday, waxay tihi, maxaa dhacay? Waxay tihi, Julaybiib baa ku soo doonayoo nebigaa kuu soo doonay calayhi salaatu wasalaam. Waxay tihi, nebiga yaa diidi karaa? Hadalkiisa yaa hadal ku celin karaa? Ma waxaad doonaysaan sidii Abulahab iyo qeyrkii qur-aanku ugu soo degay in annagana lagu soo dego? Wallaahi hadalka nebiga ka hor ima maaye, anigaa ogol Julaybiibe, ani ha laygu daayo. Deetana Julaybiib waa guursaday, nebiguna waa duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Gacmaha kor intuu u taagay buu yihi, ilaahow khayr oo dhan iyo baraaro oo dhan ilaahow dushooda ku shub, ilaahow nolol cidhiidhiya oo qallafsanna ilaahow haba tusinba. Waxaa la yidhi markuu muddo caruus ahaa ayaa nebigu dagaal galay calayhi salaatu wasalaam. Deetana Julaybibna waa raacay. Deetana dagaalkii markii lasgalay ayaa markii meydka la kala guranayay ayaa saxaabadu meydkii bay soo ururiyeen. Nebigu wuxuu yihi, yaa maqan? Markaasina hebel iyo hebel iyo hebel baa maqan. Julaybibna waa iska ilaabeen. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, anigu qof baan tabayaa. Yaa rasuulallah, waayo baa lagu yihi. Wuxuu yihi, waa Julaybiib calayhi salaam radia allahu canhu. Deetna Julaybiib baa lasoo raadiyey, waxaa la arkay isagoo meyda oo dhulka yaalla. Nebigu intuu dul istaagay buu ku yihi, erey buu ku yihi, wallaahi haddii midkan haddii lagu odhan lahaa uu maanta farxi lahaa oo uu baraari lahaa oo uu sujuud shukri u dhici lahaa. Muxuu ku yidhi? Wuxuu ku yidhi, yaa Julaybiibu, anta minii wa ana minka. Julaybiibow, Anigu adaan kaa mid ahay, adiguna anaad iga mid tahay. Ereyga ayaa ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maanta haddii lagu odhan lahaa ubadkaaga, ooridaada, adduunka waxa yaala kelmaddaa ku furo, mid kastoo inaga midoo masaajidkaa fadhiya wallahi wuu ku furan lahaa. Deetana nebigu intuu saa u qaaday calayhi salaatu wasalaam, uu kor u qaaday buu yihi, qabriga qoda oo iilka jeexa, dhulka dhigi maayo ilaa iilka la qodo oo la jeexo. Saxaabadu waxay yidhaahdeen, wallaahi intii aan xabaasha qodaynay een iilka xataa jeexaynay intaasoo dhamme nebigaasaa u hayay calayhi salaatu wasalaam. Julaybiib saxaabada agtooda waxba kama ahayn, laakiin halkaa haddana sacaadada iyo farxadda qalbigiisa ku jirta haddii dunida loo qaybiyo way ka badnaan lahayd. Maxaa sababay? Qalbigiisuu Ilaahay ku weyneeyey, tabaaraka smuhu wajalla hanaau. Intuu Ilaahay qalbigaaga ku jiro unbaad wax tahay. Qabiilkaaga waxba kuma tihid, reerkaad ka dhalatay waxba kuma tihid, mansiibkaad taagan tahay waxba kuma tihid, dadka ku taageersan waxba kuma tihid, dadka ku jecel waxba kuma tihid, balse waxaa wax ku tahay intuu Ilaahay qalbigaaga ku jiro, tabaaraka smuhu wajalla hanaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa waxa uu kaga waramay waxa uu isagu jecel yahay iyo waxa uu necab yahay. Waxa uu kaga waramay waxa uu raalli ku yahay iyo waxaanu ku ahayn. Waxa uu kaga waramay waxa loogu dhowaado iyo waxa lagaga fogaado. Waxaad ogaataa intaad Ilaahay qalbigaaga ku keliyeynayso od ku weyneynayso in najaax iyo falaax iyo baraaruhu uu ku dhow yahay. Intuu Ilaahay qalbigaaga uu ka maran yahayna inay khasaaraha iyo mushkiladda iyo ba'a iyo kadeedkuba uu macaaga yahay. Nabigeena udgoon calayhi salaatu wasalaam, Cabdullaahi bnu Cabaas markuu isaga oo yar uu wax barayey, wuxuu baray Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ku yihi, yaa ghulaam, innii ucallimuka bikalimaatin, waxaan ku barayaa kelmado ee xifdiyo ilaali. Kelmadaasi maxaa ka mid ahaa? Ixfid illaaha yaxfadka, ixfid illaaha tajidu tujaahaka. Ilaahay ilaali, wuu ku ilaalin, wax walboo doonaysana hortaadaad ka heli. Ilaahay salaadiisa ilaali, oo amarkiisa ilaali, oo nahyigiisa ilaali, oo wuxuu jecel yahay ilaali, oo wuxuu neceb yahay ka fogow. Wax walbana isaguna wuu Ilaahayna wuu ku ilaalin, wax walbana hortiisaad ka heli, hortaadaad ka heli. Deetana nebigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, waidaa sa'alta fas'al illaah, haddaad cidun wax weydiisanayso Ilaahay keligii weydiiso. Waida istacanta fastacin billaah, haddaad cid kaalmo weydiisanayso Ilaahay keligii kaalmo weydiiso. Waxaanad ogaataa ummadda oo dhan hadday isku yimaadaan oo ay rabaan inay wax ku taraan, waxba ku tari maayaan ilaa Ilaahay wuxuu kuu qoray mooyaane. Ummadda oo dhani hadday timaado oo isku dayaan inay ku dhibaan, ku dhibi maayaan ilaa Ilaahay wuxuu kuu qadaray mooyaane. Dadka maanta dhimanaya, ninna wuxuu dhimanayaa isagoo Ilaahay qalbigiisa uu ku wen yahay, ninna wuxuu dhimanayaa isagoo Ilaahay qalbigiisa uu ka maran yahay. Waxaanad ogaataa adduunyadan loo cararayo ee loo xaggeeda loo socdaa iyo aakhiraba Ilaahay gacantiisa ku jirtaa. Aayaadka ugu macmacaana Ilaahay subxana wa tacaala qur-aankiisa ku sheegay waxaa ka mid ah, man kaana yuriidu hawaaba addunya facinda Allahi hawaabu addunya waalaakhira. War qofka doonaya adduunyo, Ilaahayba agtiisa taallaa adduunyada iyo aakhiraduba. Haddaad balaayo iyo musiibo ka cabanayso, Ilaahay baa wuxuu ku leeyahay, maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Ilaahay cadaabkaaga muxuu ku falayaa haddaad mahad noqdood Ilaahay rumayso. Ninbaa waxaa dhacday 24 saacuu suuxi jiro, isagoo shaqada ku jiruu suuxayaa, isagoo maktabadda joogu suuxayaa, isagoo gurigiisa joogu suuxayaa, isagoo waddada joogu suuxayaa. Kadibna eediiba Ilaahay buu saaray, tabaaraka smuhu wajalla hanaau. Wuxuu leeyahy, aniga Ilaahay san muxuu iiga gelayaa? Dadna sheekh buu tegey la yidhaahdo Maxamed Raatib Naabulsi. Dadna wuxuu ku yihi, sheekhow, aniga Ilaahay san muxuu iiga gelayaa? Dadna sheekh wuxuu ku yihi, maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Ilaahay cadaabkaaga muxuu ku falayaa haddaad rumayso ood u mahadnoqdo. Deetana aayaddii baa qalbigiisa degtay. Wuxuu yihi, sheekhow, maxaa sameeyaa? Wuxuu yihi, waxyaabahan soo socdoo dhan samee. Wuxuu u tilmaamay waxyaabaha Ilaahay jecel yahay inuu sameeyo, waxyaabaha Ilaahay neceb yahayna uu ka fogaado. Ilaa 40 shay ayuu u tiriyey. Deetana wuxuu ku yihi, hadday wax kugu dhacaan igu soo noqo marka aniga. Waxaa la yihi, wiiggii koowaad ninkii uu soo noqonba waaye, wiiggii labaad uu soo noqon waaye, Kii saddexaad wuu soo noqon waaye, kii afaraad wuu soo noqon waaye. Haddana kii shanaad, usbuucii lixaad buu sheekha u yimid. Markaasuu: "Sheekhow, wallaahi dembigoo dhaniba waa aniga. Wiiggii koowaad Ilaahay baan adeecay, maan suuxin. Wiiggii labaad Ilaahay baan adeecay, maan suuxin. Wiiggii saddexaad Ilaahay baan adeecay, maan suuxin. Wiiggii aan kaa maqnaayo shanaad ayaan dembi ku dhacay, kadibna waan suuxay," buu yihi. "Deetana waxaan ogaadayba musiibadaba waa aniga. Ilaahay baana Qur-aanka ku sheegay o yidhi: 'Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir.'" Ayuha almu'minuun, waxaan kusoo gabagabaynayaa waxyaabo ina tusinaya Ilaahay siduu inoola jecel yahay wanaagga iyo khayrka, inta soo hadhayna siday inoola necab yihiin wanaagga iyo khayrka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau yihi fii suurati Nisa, Ilahay wuxuu yihi: "Wallahu yuriidu an yatuuba calaykum wayuriidu aladiina yatabicuuna ashahawaati an tamiiluu maylan cadiima." Ilaahay wuxuu jecel yahay toobadaada inuu aqbalo. Dembigaagu intuu doono ha leekaado, Ilahay wuxuu jecel yahay inuu kaa toobad aqbalo. Kuwii shahawaadkooda raacay, Ilaahay ka fogaadayna, waxay jecel yihiin inay ku leexiyaan. Ma leexitaan keliya? Maya. An tamiiluu maylan cadiima, leexitaan weyn oo aanad kasoo kabanaynin. Ma og tahay in Ilaahay aroor walba u yidhaahdo: "War xalayaa dambaaban ka toobad aqbalaa"? Galab walba Ilaahay inuu yidhaahdo: "Waryaa saaka dambaaban ka toobad aqbalaa"? Habeenkii markay saqbarka gaadho inuu Ilaahay yidhaahdo: "Waryaa ibariyo ducadiisa aqbalaa? Waryaa dembigiisu badiyaho dembigiisa aan dhaafaa?" Maanta waad og tahay bani aadamku markay dhacdhacaaga arkaan inay kaa fogaanayaan, markay ceeb kugu arkaan inay iyagu isku shaacinayaan, ay kuu sheegayan odhanayaan ninkaasi waa sidaa iyo sidaa, bal ee lagaaga fogaanayo, lagugu colaadinayo. Laakiin Ilaahay marnaba kugu qabsan maayo maxaa dembigan u samaysay. Laakiin waxaa laysku haystaa waxa weeye dembiguu kaa dhacayaa, bani aadam baa tahe, maxaad u toobad keeni weyday? Ilahay wuxuu yihi: "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, inahu huwa algafuuru raxiim." Ilaahay baa wuxuu leeyahay isagoo inoo naxariisanaya, waxaad ku tiraahdaa, Nebi Allow, addoommahayga, Ilahay isagaas ku tiiriyey, addoommahayga waxaad ku tiraahdaa kuwaasoo naftooda ku xadgudbay, Ilaahay marnaba ha ka quusanina. Waayo Ilaahay dembi oo dhan buu dhaafaa. Ma dembigoo keliyu dhaafaya? Maya, intuu kuu dhaafaabuu welibaatana kuu naxariisanayaa. Waxaa laga yaabaa maanta inaad tiraahdo: "Ilaahay hadduu ii dembi dhaafo, wallaahi intaasay iga eg tahay." Maya, dembiyadii oo dhan, dembiyadii aada gashay oo dhan ayaa Ilaahay wuxuu ku bedelayaa maxay? Wanaag buu Ilahay ku bedelayaa. Ilaahay baa Qur-aan ku sheegay o yihi: "Fa ulaa'ika yubadilu Allahu."